Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana garoonka magaalada Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa waxa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha Jubbaland uu kulamo kula yeeshay madaxa dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Jubbaland waxaa loo sameeyey xaflad aada u weyn, waxaana xafladda ugu horreyntii ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga kusoo dhowaada magaalada Cadaado, kusoo dhowaada Galmudug. Run ahaantii safarkaaga annaga macno weyn ayuu noo ugu fadhiyaa, gaar ahaan xilli magaalada Kismaayo loo ballansan yahay madashii wadatashiga Soomaaliyeed. Haddaan nahay annaga Galmudug, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa si furan, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa si walaaltinimo ah, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa annagoo aaminsan waxa laga tashanayo waxaan wax ku leenahay inay tahay, annagoo aaminsan waxa loo tashanaya inay tahay dalkanagii aayihiisii iyo mustaqbalkiisii. Waxaan u aragnaa magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala inay noqon doonto magaalo Guuleed oo ay kasoo bixi doonto isfaham iyo wadatashi dhammaystiran oo Soomaaliyeed.
Ugu dambeynta ayaa xafladda waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Waxyaalaha safarkayga hadda kow ka mida waxay ahayd inaan soo gaadhsiiyo madaxweynaha iyo maamulka Galmudug arrintii aan u ballansanayn oo ahayd khilaafkii ka dhacay Gaalkacyo, oo aan doonayno gogosheedu inay hadda Kismaayo taallo, iyadoo aan ku xidhnayn shirka kale oo la doonayo in bal siyaasiyan waxa Galmudug iyo Puntland hawshoodii inaan iyada soo afjarna haddii laayga. Waxaa kaloo yaalla oo ay noqotay dowlad goboleedyada meesha keliya ka iman karayay ee waqtiga u helay madasha lagu ballansan yahay Kismaayo in lagaga hadlo sanadkii awal la sii sheegi jiray 2016 loola jeedo hadda aynu joogno ee lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya wejiga uu yeelanayo, inay noqoto dowlad goboleedyada meesha aan uga gudbinayo ama risaaladaas aan ka gaadhsiinayo ee ii suurto gashay inaan imaado inay noqoto Cadaado, anoo waxyaalo badan xeerinaya oo daraaddeed siyaalo badan u imid.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.